Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 1 ee dugsiga sare. Ardayda, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Ardayda, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 11, cashirka 11aad, highest common factor. Ardayda, cashirkan highest common factor ama oo loo soo gaabiyo HCF waxaanu ku baran doonaa ama aanu gaari doonaa gabagabada cashirka in arday walba uu awoodi doono: kow, inuu soo heli karo highest common factor ka laba tiro ama wixii ka badan oo tirooyin ah. Sidoo kale inuu adeegsan karo dariiqado kala duwan si uu u helo highest common factor-ka. Ardayda, cashirkeenii ugu dambeeyay ee ka horeeyay lesson 11 ee lesson 10 waxaa kusoo qaadanay prime factorskii iyo waxa ay ahaayeen. Waxaa kaloo soo baranay qaabka uu u shaqeeyo prime factorska. Markaa arday, meeshan ayuu ka bilaabanayaa cashirkeena. Qaybtan hore, arday, waxa ayna xasuusinaysaa ama ay u tahay furfuris highest common factorka. Markaa waxaa lagu dhahaa, arday, dib u xasuuso factorska ama cashiradii factorka marka aan ka hadlaynay. Waxaa hore usoo qaadanay factors of 12. Sidoo kale waxaa soo aragnay factors of 18 qaabka aan u sameynayno. Marka adoo dib u xasuusanaya factoradii ay lahaayeen 12 iyo 18, waxaan ku xasuusanay in kow, the factors of 12, in factorska 12 ay ahaayeen 1, 2, 3, 4, 6 and 12. Waxay ahaayeen kow, labo, saddex, afar, lix iyo 12. Waxay factor u ahaayeen 12. Ama si kale haddaan u dhigno, 12 way qaybin karaan tirooyinkaas. The factors of 18. Sidoo kale waxaan soo dhahnaa, arday, factorska 18 maxay ahaayeen? Kow, labo, saddex, lix, sagaal iyo 18. Taasoo macnaheedu yahay tirooyinkan aan hadda tixayno oo factors oo aan dhehayno waxay qaybin karaan tirada 18. Arday, we notice that waxaan meeshaas ka ogaan karnaa in factorska kow, labo, saddex iyo lix intooduba are shared by 12 and 18, labada meelba way ku jiraan. Markaa u fiirsato factors of 12 marka aan sheegayno, waxaa dhahnay waa kow, labo, saddex iyo lix. Meeshaan way ku jiraan, soo maa? Sidoo kale markaa u fiirsata, arday, factorska 18 waxaa kaloo ku jira kow, labo, saddex iyo lix. Marka afartaa tiro way wadaagaan labadaba, 12 iyo 18. Labada intaasba, afartaa tiraba waxay factors u yihiin 12, marna waxay factors u yihiin 18. Taasoo macnaheedu ay tahay way ka siman yihiin labada dhinacba. Sidaa darteed factorska sida kow, laba, saddex iyo lix waxaan ku magacaabeynaa the common factors of 12 and 18. Waa factorska ay wadaagaan ama isirada ay ka siman yihiin 12 iyo 18. The largest of these common factors, yaa ugu weyn marka intooda? Marka aad fiirsato kow, labo, saddex iyo lix waa common factors aana la dhahay, labadaba way wadaagaan. Marka ayaa ugu weyn intooda? Markaa u fiirsato kow, labo, saddex iyo lix, waxaa ugu weyn, soo maaha, lix. Marka lix oo kale waxaan dhahaynaa sidaa daraadeed is called, waxaa loo yaqaanaa the highest common factor. Waa factorka ugu weyn ee ay wadaagaan laba tiro. Lix ayaa noo noqotay. Tusaale ahaan 12 iyo 18-aa qaadanay. 12 iyo 18 factorka ugu weyn ee qaybiyo labadooda ay wadaagaan, kan ugu weyn wuxuu noqday lix. Lix oo kale maxaa dhahaynaa marka? Waxaan dhahaynaa waa highest common factor oo loo soo gaabiyo HCF. Waxaan filaa inaad fahanteen hadda conceptiga guud ee uu ka hadlayo highest common factor. Arday, waxaa u imaanaynaa marka qeexitaankii. Waxaana la dhahay highest common factor muxuu noo noqonaa? Waxaan dhahaynaa the highest common factor oo loo soo gaabiyo HCF oo capital ah oo ay leeyihiin laba tiro ama wixii ka badan oo tirooyin ah maxay noqonayaan? Highest common factorkaas wuxuu noqon doonaa the largest common factor. Wuxuu noqon doonaa factorka ugu weyn ay wadaagaan among all the common factors of the numbers. Nambarada lagu siiyey factorska ay wadaagaan kan ugu weyn ayaa mar walba waxa uu noqon doonaa highest common factor. Example one. Arday, example one maxaana la weydiiyey? Waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa highest common factorka 30 and 54, 30 iyo 54 highest common factorkooda soo hel. Maadaama laba tirana la siiyey, waxaa xasuusanaynaa tirooyinkaas factorskooda. Kan ugu weyn ay wadaagaan factorska ay labadooda wadaagaan, kan ugu weynaa wuxuu noo noqon doonaa, kaasaa wuxuu noo noqonaa factor. Marka waxaan dhahaynaa, marka waxaa isticmaalaynaa prime factorization.
Waa cashirkan ka horeeyay haddii aad xasuustaan, prime factorization wuxuu ahaa in factorieska aan u raadino hab prime number ah. Waxaan adeegsanaynaa keliya prime factories. Marka ardayga, 30 waxaa u qori karnaa meesha ay ka imaada, meesha aan dhihi lahayn waxay ka imaaday 30 lix lagu dhuftay shan, saanaa dhihi jirna, soo maa? Lix lagu dhuftay shan ama shan lagu dhuftay lix ah waxaa ah 30. Ardayga, shan waxaa uu noo yahay prime number. Maadaama aan rabno prime factorization inaan u qornona, lixa waxaa u qoraa laba tiro oo prime ah oo laisku dhuftay. Waxaa ka dhigaa labo lagu dhuftay saddex. Marka meeshan waxaa iga soo baxaayo, waxaa ii soo baxaysa in 30 aan u qori karo markaa prime factorization u qoro labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan. Sidoo kale arday, 54 waxaa loo qoraa iyadana prime factorization. 54 marka aan prime factorization u qoreyno, waxaa dhihi karnaa waxay noo noqonaysaa lix lagu dhuftay sagaal. Saasaa u qori jirnay, soo maa? 54 waxaa dhihi karnaa waa lix lagu dhuftay sagaal. Ardayay, lix iyo sagaal labadaba nooma aha prime number. Prime number muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tiradan haddii ay ka imaanayso, haddii factorkeedu uu yahay keliya nambarka lagu siiyey oo lagu dhuftay hal ama nambarkaas iyo hal keliya, kaasaa wuxuu noo noqonaa prime. Maadaama lix ay ka imaan karto ama factors kale ay leedahay oo ka badan hal iyo iyada, waxaan dhahaynaa prime ma aha. Sidoo kale sagaalna waa la mid, ayadana prime number ma aha. See u qoraynaa marka? Waxaan raadinaynaa laba tiro oo marka la isku dhufto, oo weliba labadaas tiro waa inay noqdaan prime numbers oo marka la isku dhufto lixna siinayo. Marka waxaan dhahaynaa waxaan laba lagu dhuftay saddex aa qaadanaynaa. Sagaalna waxaan u qori karnaa laba tiro oo prime numbers ah oo la isku dhuftay, iyadana waxaan u qaadanaynaa saddex lagu dhuftay saddex. Intaasaa dib usoo qoraynaa ardayay. Waa inta buugga uu sameeyey oo ah 54 waxay la eg tahay laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Sidaas darteed ardayay, das sidoo kale waxaa u qori kartaa qaabkaas oo kale, sida calaamada buugga uu adeegsanayo oo kale. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa highest common factorka 30 iyo 54 muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay saddex. Wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay saddex. Maxaa yeele waxaan dhahnay 30 ayadana waxay ka imaan kartaa shan lagu dhuftay lix, ama si kale haddaa u dhigno, lix lagu dhuftay shan. Marka waxaan dhahaynaa highest common factorka 30 iyo 54 wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay saddex oo ah lix, ama factorka ugu weyn ee labadooda qaybiyo ay wadaagaan wuxuu noqonaa lix. Qaabkaas kale u sameynayna ardayay. Buug wuxuu isticmaalaa qaab kale oo ah alternative methods, inaan caadi u sameyno meesha laba lagu dhuftay saddex hadda anaga iska qoranaynay, inaan sii fududeyn karno. Qaybtan hore uu ka bilaabaa, labada tirina la siiyey waxaa waaye 30 iyo 54. Meel kasta laba u qaybi. Markaa 30 laba u qaybisid, 54na aa laba u qaybisid, maxaa dhici doona? Waxaa kuusoo bixi doona 15. 30 markaa laba u qaybiso waa 15. 54 markaa laba u qaybiso waa 27. Labadaa marka ay kuusoo baxaan, haddana waxaa sameynaysaa 15 iyo 27 laba uma qaybin karno, sooma? Uma qaybsamayso. Saddexaa u qaybinaynaa, labadaba way u qaybsantaa. 15 saddex u qaybi. Marka 15 markaa saddex u qaybiyo, waxay noqonaysaa iyadana shan. Sidoo kale ardayda, mar kale haddaa 27 u qaybiyo saddex, maxay noqonaysaa? Ayadana waxaa noo soo baxayso sagaal. Maadaama aan haraadi rabin markaa factor ka hadlayno, meeshaa ku joojinaynaa. Labadaa dhinac marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay laba iyo saddex, soo maaha? Laba iyo saddex isku dhufo. Markaa isku dhufid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuusoo bixi doona in highest common factorka ee 30 iyo 54 inuu yahay laba lagu dhuftay saddex oo ah lix. Marka waxaan dhahaynaa highest common factorka ama factorka ugu weyn, ugu sareeya ee ay wadaagaan 30 iyo 54 wuxuu noqonayaa lix. Ardayga, example two buugga bixina. Example two ayadana waxaa lagu diray ardayga inaad soo hesho the highest common factor of 24, 32 and 36. Waxaa lagu diray inaad sheegto highest common factorka ay wadaagaan 24, 32 iyo 36. Arday, awal waxaa soo dhahnay laba tir waa raadin kartaa highest common factorkooda. Sidoo kale laba tir iyo wixii ka badanna highest common factorkooda waa raadin kartaa. Marka waxaa dhahaynaa solution aa soo furfurano. Prime factorization aa mar walba isticmaalaynaa si hawsha ay noogu fududaato ama acyo u helno highest common factorkeena. Maxaa sameynaynaa marka ardayay? Kan ugu horeeyaa soo qaadanaynaa, prime factorization aa u furfuraynaa. 24, arday, haddii aa xasuustaan, waxaa u qori karnaa 24, waxaan u qori karaa sideed lagu dhuftay saddex, saa maaha? Ardayga, sideed prime number maaha, laakiin saddex waa prime number. Saddex waa iska dhaafaa, sideedaa sii furfuraa. Sideed arday waxaa u qori karnaa afar lagu dhuftay labo. Haddana afaraa sii furfuraynaa. Maxaa u qori karnaa afar? Laba lagu dhuftay labo.
Markaa sideed waxaa u qori karnaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, markaa lagu sii dhuftay saddex. Buugga marka qaabkaasuu u qoro hadda meesha ay ka imaada laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex waa qaabkaas. Kana wuxuu noo ahaa awal prime factorization, haddii aa xasuusataan qaabkan oo kale u sameynayna prime factorizationka. Waxaan filaa inaad fahanteen hadda meesha ay ka imaaday kan aa qoranay. 24 qaabkaasaa u sameynaa ardayay. 32 haddana u imaaneynaa. Haddana 32 waxaa dhehaynaa waxay ka imaada ayadana laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Ardayay, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo maxay noo noqonaysaa? 32. 32 sida caadiga waxaa u qoran karnaa 32 waxay ka imaadaa dhihi karnaa 16 lagu dhuftay labo, aa 32 ah dhihi karnaa. Waxaa laba maadaama ay tahay prime number iska dhaaf, 16 prime ma aha, primeka ay ka imaadaa raadineynaa. 16 waxay ka imaan kartaa sideed lagu dhuftay labo. Labo waa prime number haddana, laakiin sideed waxay kasii imaan kartaa afar lagu dhuftay labo. Sidoo kale haddana labo waa prime number, haddana sii furfur afar. Afaraa waxay ka imaan kartaa labo lagu dhuftay labo. Buugga wuxuu qaatay marka labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Marka intaas laba ee noo qoran ee shanta xaba ah qaabkaas ayay ku imaadeen. Waxaan filaa kaasna inaad fahanteen ardayay. Markaa 32 prime factorization ahaan markaa u sameynayno qaabkaas kaluu noqonaa, oo waxaan dhahaynaa 32 waxay la eg tahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Qaabkaas kalaa u sameynaynaa arday. Waxaa noogu xiga 36. Ardayda, 36 waxaa noogula qoray prime factorization ahaan. Sababt maxay tahay? Maxaa yeelay 36 waxaa u qori karnaa afar lagu dhuftay sagaal. Arday, afar iyo sagaal labaduba ma ahan prime number. Maxaa sameyneynaa marka? Afar furfur, sagaalna ayadana furfur. Afar waxay ka imaan kartaa labo lagu dhuftay labo. Laba iyo labo labaduba waa prime number, soo maaha? Sagaal waxay ka imaan kartaa saddex lagu dhuftay saddex, labadoodana waa prime number. Intaanu buugga soo qaatay oo laisku dhuftay oo ah labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, meeshaasuu ka keena arday, oo uu kala jeedo inaan u qornay hab ah prime factorization. Marka arday, waxaan leenahay sidaa darteed highest common factorka 24, 32, 36 wuxuu noqonaa qaybiyaha ugu weyn ee wadaagaan ama factorka ugu weyn ee wadaagaan 24, 32 iyo 36 wuxuu noqonaa labo lagu dhuftay labo oo la eg afar. Waxaan filaa inaad fahanteen arday. Markaa buug wuxuu adeegsanaa haddana alternative methods oo ah qaab kale u sameyn karnaa. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan dhahaynaa arday, waxaan haysanaa 24, 32 iyo 36. Meel walba aan laba u qaybino, laba u qaybino meel walba. 24 markaa laba u qaybis waxaa kuusoo bixi doonta 12. 32 markaa laba u qaybis waxaa kuusoo bixi doono 16. 36 markaa laba u qaybis waxaa kuusoo bixi doono 18. Haddana mar kale buug wuxuu sameynaa, wuxuu u qaybinaa laba kale usii qaybinaa. Markaa 12 laba u qaybi, 16 laba u qaybi, 18 laba u qaybi. Arday, markaa 12 ka bilaabno, 12 laba markaa u qaybis waxaa kuusoo bixi doono lix. 16 markaa laba u qaybis waxaa kuusoo bixi doono sideed. 18 markaa laba u qaybis waxaa kuusoo bixi doona sagaal. Qaabkaas uu sameeyey maadaama aana intaan heli karin tiro kale oo dhammaantood ay wadaagaan oo qaybin karto, meeshooda ku joojinaynaa. Meeshaan waxaa noogu soo bixi doono labadan tiro inaan isku dhufano. Laba laba ku dhuf maxay kuu noqonaya marka? Afar. Kaasaa wuxuu noo noqonayaa the highest common factor. Marka arday, waxaan dhahaynaa highest common factorka 24, 32 iyo 36 wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay labo oo la eg afar. Waxaan rajeynaa kaasna inaa fahanteen. Markaa haddana arday waxaanu haysanaa example three. Example three waxaana la siiyey arday, soo hel the highest common factor, factorka ugu sareeya ay wadaagaan 84, 180 iyo 264. Marka waxaan raadinaynaa saddexdan tiro factorka ugu sareeya ee wadaagaan. Solution waa furfuranaynaa arday. Mar walba waxaa adeegsanaynaa oo xasuusnaanaysiin prime factorization. Arday, maxaan sameynaynaa marka? 84 waxaa u qoraynaa hab ah prime factorization. Arday, 84 aslan waxaa u qori karnaa afar lagu dhuftay 21. Ardayay, afar waxaa u qori karnaa laba lagu dhuftay labo. Sidoo kale 21na waxaa u qori karnaa laba tiro prime number ah oo laisku dhuftay oo aan ka dhigi karno saddex lagu dhuftay toddobo. Qaabkaas kale u sameynay. Buuggana intaasuu soo qaatay la furfuray oo prime factorieska ah oo ah laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay toddobo. Waxaan filaa kaas meesha uu ka yimid inaad fahamteen. Haddana arday, 180 aa u imaaneynaa.
Ayadana 180 waa la furfuray, waxaanu ka dhignay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan, oo noo noqonaysa. Markaa prime ahaan u furfurno, qaabkan oo kale u sameyn karno. Arday, waxaa u imaanaynaa sidoo kale 264. Iyadana waxaan u furfureynaa prime number ahaan, oo waxaan leenahay waxay noo noqonaysaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay 11. Markaa arday, markaa prime numberkii aan u furfurnay, tusaale ahaan 180, 180 waxaan dhihi karnaa waxay ka imaaday iyadana 12 lagu dhuftay 15. Saasaa u qori karnaa. Arday, waxaan sameyneynaa marka 12 aan furfurno. 12 waxaan u qori karnaa lix lagu dhuftay labo. Sidoo kale 15 waxaan u qori karnaa saddex lagu dhuftay shan, soo maha? Maadaama prime number ay yihiin, laakiin lixa haddana prime number ahayn. Arday, maxaa sameyneynaa? Lix markaa waxaa dhahaynaa lix waxaa u qori karnaa laba lagu dhuftay saddex. Markaa ardayay, meeshaan waxaan ku haysanaa laba labaad, laba saddexaad iyo shan, oo noo noqonaysa kow. Laba labaad waa kan highlightka idiin mariyey, laba saddexaad waxay noqonayaan kuwan, iyo shan. Intaas waa meesha uu ka keenay buugga qaabka prime factorizationka marka uu qoray. Mar kale ardayay, aa fiirino tirada ku xigta ee 264. Arday, 264 ayadana waxaa u qori karnaa sideed lagu dhuftay 33. Arday, sideeda waxaa usii furfuri karnaa afar lagu dhuftay labo. Arday, maadaama afar aysan ahayn prime number, haddana waxaa usii furfuri karnaa laba lagu dhuftay labo. Arday, sidoo kale 33 waxaa u qori karnaa laba tiro oo prime number oo laisku dhuftay, oo ah saddex lagu dhuftay 11. Marka arday, waxaan dhahaynaa intuu ka keeno markaa buugga isku dhufashada prime factorieska, waxaa haysanaa marka aad fiiriso saddex labaad, kow, labo, saddex. Waa inta highlightka aan idiin mariyey. Markaa si fiican u fiirsato, waa saddex labaad iyo saddex lagu dhuftay 11 oo halkan ka imaaday. Markaa buugga intaanu isku dhuftay, qaabkaas kale u sameeyey prime factorieska. Waxaan filaa iyadana inaad fahamteen. Marka arday, waxaan dhahaynaa highest common factorka ay wadaagaan saddexdan tiro maxay yihiin? 84, 180, 264. Highest common factorka ay wadaagaan ama factorka ugu sareeya ee ka dhexeeya saddexdooda muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex. Wuxuu noqonaa laba laba ku dhufo waa afar, afar saddex ku dhufo waa 12. Marka highest common factorka ama factorka ugu sareeya ee ay wadaagaan 84, 180 iyo 264 wuxuu noqonaa 12. Waxaan filaa arday inaad fahamteen. Waxaa u imaaneynaa arday exercisekii cashirka. Exerciseka cashirkan ardayga waxaa lagu diray: waxaa soo heshaa highest common factorka tirooyinka soo socda. Shan su-aal oo meeshaan laba laba tiro ayay isu raacsan yihiin. Tirada ugu horeysa waxaa lagu dhahaa 12 iyo 36 maxay wadaagaan? Tirada ku xigta waxaa sameyneysaa 10 iyo 15. Factorka ugu sareeya wadaagaan muxuu yahay? 24 iyo 54, 42 iyo 98, 84 iyo 126. Ardayda, shantaas su-aal idinka ayaa idiin dhaafaya. Mar walba waxaa xasuunaanaysaa markaa raadinaysid highest common factor waa inaad soo heshid prime factorizationkooda. Markaa 12 prime factor ahaan u furfur, prime factorization u samee, 36 prime factorization u samee, waxa ay wadaagaan meeshas kusoo saar. Marka waxaan filayaa ardayda inaad xalin doontaan exerciseka, su-aalahan aad ka jawaabi doontaan. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii cashirka. Waxaanu soo qaadanay oo aan weli ku jirnay chapterkii koowaad, numbers and factors. Arday, halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.